Idinka wiilashiinnii iyo hubkiinnii iyo odayaashiinnii baana lagu faquuqay waxa ay sameeyeen. Waxaana ka fahmay, waa la akhriyaa environmentiga waxa ka socda, waxaan ka fahmay in nalagu qiimeeyey oo gobollada kale nalagaga qiimeeyey niman ka soo jeeda xero bahal ku jiro oo wax walba laga filan karo. Sidaa darteed siyaasiyiintu way tartamayaan. Haddii maalintaa goolka lagaa dhalin karana, cilladda aada leedahay waa laga faa'iidaysanayaa. Marka inaanu god waraabe ka soo jeedno ayaana lagu qiimeeyey. Dadka iyagina in badan ayaan isleeyahay waxay aaday xisbiyada kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Radio Daljir, waa mahadsantihiin fursadda aada siiseen. Sababba ay keentay, sababtaas waxa weeye farxad fara badan oo haysa iyo waxoogaa igaga soo kordhay codbixintii. Labada qodob ayaan rabaa inaan ka hadlo. Midda koowaad, waxaan hambalyeynayaa doorashada dhacday ee sida quruxda badan u dhacday, codbixinteeda hadda la tirinayo, mardhow resultigii soo baxayo haddii Ilaahay idmo, oo la sheegi doono munadamaadkii siyaasiga ahaa qolo waliba waxay heshay, insha Allah. Arintaasi waa arrin taariikhiya dhacday shalay 25-kii May 2023. Historically Puntland waxay u geli doontaa taariikhaan meel weyn. Wax badan oo ku lumayna way jiraan, cadow fara badan oo kasoo bilaabmay dhagartii saddex geesoodka ahayd ay isugu tageen meherkii gabadhiina Ismaaciil Cumar Geelle, saddexdii oday oo usoo tashaday Puntland, hawshoodii oo bilaabatay oo dardar ku bilaabatay oo horgalayaal ka heshay Puntland. Arrintaasi waxa weeye way guul daraysatay, waana hambalyo ayaan ka jeedinayaa cadowga jabay Puntland, insha Allahu tacaala. Waxa weeye cidna xaasid kuma aha, cidda xaasid ku ahna way jabaysaa haddii Rabbi idmo. Arrintaas waxa weeye waa guul. Guusha kale waxa weeye ummadda caalamka ayaynu meel kaga biirnay, innagoo ah qidcad saddex meeloodoo meel ugu yaraan ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed labadaba ayaynu caalamka waxa ka socda ku biirnay maanta, iyadoo Soomaalidii kale ay ka maqan tahay. Soomaalida kale waxaynu lahaan jirna waynu lahayn, iyaga oo Soomaaliya ay ariraaca tahay ayay Puntland lahaan jirtay boqortooyo qadiim ah, ama ha ahaato midii Maakhir oo saldanadii Warsangeli, ama ha ahaato boqortooyadii Majeerteen. Labadaba waxa waaye taariikh waxay ahayd Soomaalida kale ayaan lahayn. Wax badanna Ilaahay wuxuu noogu gargaarayaa inaanaan ummadda Soomaaliyeed xaasid ku ahayn, inaanaan dhagar u dejinayn, laakiin iyagu tay maleegaan in Ilaahay nagaga filaanayo. Intaas waa hambalyo. Hambalyo. Arrinta kaloo ii labaysaa waxa weeye, anigu waxaan ahay xubin ka tirsan urur siyaasadeedka Runcad. Urur siyaasadeedkaas waxaan ka ahay xubin golaha dhexa ah. Waxaa ii soo baxday wixii aan ka sugaynay dadka reer Puntland wax aada uga hooseeya ayaa ii soo baxay. Waxaana ka fahmay, waa la akhriyaa environmentiga waxa ka socda, waxaan ka fahmay in nalagu qiimeeyey oo gobollada kale nalagaga qiimeeyey niman ka soo jeeda xero bahal ku jiro oo wax walba laga filan karo. Sidaa darteed siyaasiyiintu way tartamayaan. Haddii maalintaa goolka lagaa dhalin karana, cilladda aada leedahay waa laga faa'iidaysanayaa. Marka inaanu god waraabe ka soo jeedno ayaana lagu qiimeeyey. Dadka iyagina in badan ayaan isleeyahay waxay aaday xisbiyada kale. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, annagu xisbi ahaan waxaan aaminsannahay inaanu nahay xisbiga ugu barnaamij fiican. Kow, aasaaskiisu yahay diinta Islaamka, magaciisu yahay magaca aayad ka soo jeeda, dimuqraadiyadda duuduub aan u qaadane kala hufay, dadkana u caddeeyey in wixii dhaqankeenna iyo diinteenna waafaqana aan ka qaadano, waxyaabaha aana khuseyna aan ka tagno, ee barnaamij mabdi'i duuduub ahaan loo qaadan karo uusan ahayn.
Waxaan kaloo kaga duwannahay xisbiyada, madaxweynaha iyagu inuu xisbiga dhexdiisa doorasho kaga soo baxayo ee guddoomiye ee xisbigu uu leeyahay uusan ku boodayn meesha. Waxaasoo dhamme arrin positive ka ah bay ahayd bulshada reer Puntland, laakiin waxaa nalagu qiimeeyey wixii ka dhacay, saan is leeyahay, ee Garowe ka dhacay. Marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Puntland, anagu reer Runcad haddaanu nahay, shakhsiyaadka noogu sarreeya ama muuqda Nugaal iyo Mudug ha ka soo jeedaan, laakiin waxa weeye qabiil kuma baysgaraysnin. Dhaqanka iyagu wuu cad yahay, barnaamijka xisbiga iyagu wuu cad yahay, dastuurka iyagu wuu cad yahay. Puntland ayaanu u samaynay. Qof kasta kan maanta kusoo biira iyo kii horena waa noo siman yahay. Keliya qofka waxaa la qiimeynayaa shakhsiyadiisa iyo maqaamka uu Puntland kaga jiro, ma dembiila mise maaha. Dad hufan baan urursanaa, sidaas ayay nagu yaqaaneen dadku. Haddii marka nalagu qiimeeyey wixii Garowe ka dhacay, waxa weeye waxaas annagu shaqo kuma lihin. Victimka ugu liita ama qofka dhibanaha ugu weyn waa Runcad weeye. Waxa Garowe ka dhacay, niman ilma adeertood ay qori ku qabatay, doorashadii saa kaga haray, aan codaynin, odayaashoodii dhaqanka laga qaatay, hub lacag xaaraana lagu gatay loo soo qaatay, meeshan ku bajaqay ayaanu nahay. Taa marka waxaan ka leeyahay, haddii ay jirto bulshada dad badna inuu naga tegay, waxaa caddaynaya resultiga hordhaca ee soo baxay oo ay saameyn ugu yeelatay arrinta Nugaal ka jirtaa. Laakiin hadba waxay noqon doontaa doorashada Garowe ka dhici doontaa ama Nugaal ama Godob Jiraan iyo Dangorayo ka dhici doontaa, halka ay dhigaan codkooda iyo siday ugu hiiliyaan Runcad ayay waxa weeye rajada Runcad ku xirnaan doontaa. Annagu shakhsiyaad ahaan xisbiyadoo dhan waa noo baahan yihiin, hufnaan baanu ku biirinaynaa, dhaqan xumo la-aan baanu nalagu yaqaanaa. Waxaa nalagu yaqaanaa inaanan xumaanta ee Puntland ka dhacday iyo Soomaaliya guud ahaan horay iyo dib aanan waxba ku lahayn. Xisbi walba waana soo dhaweynaya, waa geli karnaa, laakiin reer Nugaaleedow, idinka daraaddiina nalagu faquuqay. Sida aada codkiina ka dhigtaan ayay arrintuna noqon doontaa. Waxaan idin leeyahay, Runcad meeshaa dhigtaan maanta ayay noqonaysaa. Dad yar mooyaane oo aanu gobollada ka helnay, waxa weeye waxa haray waa idinka. Hadba meeshaad wixiina geysaan bay noqonaysaa. Idinka wiilashiinnii iyo hubkiinnii iyo odayaashiinnii baana lagu faquuqay waxa ay sameeyeen. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.